Musharaxa madaxweynaha ee Puntland ee 2019-ka, Cali Cabdi Awaare, ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay khilaafka ka taagan wareejinta dekedda Boosaaso. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Musharax madaxweyne ee Puntland 2019 Cali Cabdi Awaare ayaa markii ugu horreysay ka hadlay muranka ka taagan dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo mudaharaadyadii ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso. Cali Cabdi Awaare ayaa muranka dekedda ku tilmaamay mid aan dan ugu jirin Puntland iyo shacabkeeda, waxaana uu baarlamaanka Puntland, isimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ugu baaqay in nabadda laga shaqeeyo, muranka ka taagan dekeddana si deg dega loo xaliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo baaq aan guud ahaan ula hadlayo dadka shacabka reer Puntland iyo khaasatan xukuumadda Puntland iyo oo isugu jira golaha xukuumadda iyo golaha sharci dejinta ee baarlamaanka iyo shacabka deegaanada Puntland iyo ganacsatada. Muranada hadda maalmaha kan ka jira oo runtii ay u muuqato in halkaas maaragtay runtii dhib iyo halis marka ay ka muuqato, nabadoonadii iyo waxgaradkii oo iyaguna baaqiyo badan soo saarayey. Waxay u baahan tahay maanta Puntland nabadgelyadeeda in la ilaasho, in laga wada shaqeeyo.
Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Puntland ay soo martay marxalado kala duwan, xilliganna aysan diyaar u ahayn in dib ugu noqoto marxaladahaasi.
Marka aad baan uga damqanaynaa, waayo horey baanu u ogeyn waxyaabihii dalkan soo maray. Maanta Puntland nabad bay u baahan tahay, nabadeedana in laga wada shaqeeyo, ama ganacsata ha noqoto ama xukuumadda. Waayo aragnimadeyda hadda ka hor ganacsatada iyo xukuumadda marar badan baa murano xagga canshuurta ahi ay dhaceen. Anigu markaa xukuumaddii aan ku jiray iyo xukuumadihii aan ku jiray, ama ha noqoto xukuumaddii xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo 2003, 2004, xilligii wasiirka dekedaha ahaa Shaahdoon Cali Yare, ganacsatada waa la kulanay, waa la shirnay, sidaasoo kale u joojiyeen canshuurtii, waanu xalinay, waana la wada hadlay. Xilligii ka dambeeyey Cadde Muusena sidaasoo kale ganacsatadu mar shaqo joojin u sameeyeen, waana la kulmay, waana la wada hadlay, waana la xaliyey. Maxaa diidaya markaa in la wada kulmo, la wada fariisto, la wada xaliyo, oo ama xukuumadda guddi khaasa inay usoo saarto oo isugu jira xukuumadda iyo baarlamaanka? Waxa weeye arrintaani waxay u baahan tahay in nabad wax walba lagu xaliyo. Cidna awood iyo qori iyo xabad waxba kuma xallin karto.
Musharax madaxweyne ee Puntland Cali Cabdi Awaare oo ah siyaasi inta badan ku caana ka shaqaynta nabadda ayaa ugu dambeyn ugu baaqay ciidamada Puntland inay ka shaqeeyaan nabadda.
Ciidamada dalka waxaan ugu baaqayaa Puntland, amniga dalka Puntland waa muhiim, in laga wada shaqeeyana waa muhiim, laakiin yaysan dhicin nin aan caruurtiis iyo reerkiis iyo dadkiis aanay joogin inuu Puntland dhib ka dhaliyo. Aniga dhibtu waan dareemayaa. Curadkaygii baa shalay ku dhintay Puntland, curadkaygii baan nag iyo dibninba aanan ka qaadana ammaanka Puntland aan wax kasta uga biday. Maanta nabadda Puntland baanu doonaynaa, maanta nabadda iyo horumarka Puntland iyo in Puntland xaaladda kasii gudubtaanu doonaynaa. Yaan laydin adeegsanin caruurtiisii dibadda jiddo, idinka oo dhalinyaro dalka joogaa, dalka yaan laydinku burburina. Cadowga ulaha ku jira, cadowga dalka halista gelinaya, cadowga masaajidada la diriraya, cadowga ganacsatada la diriraya, cadowga shacabka la diriraya oo aada og tihiin, kaasaa inagoo dhami shacab iyo in meel looga soo wada jeesto tahay. Ma aha in maxasta iyo dalka iyo dadka in dadka ciidankii shalay ilaalinay loo adeegsado.